Dhacdadaani waa dhacdo ka duwan dhacdooyinkii hore, waa dhacdo uur ku taallo leh, waa dhacdo hooyo kasta oo Soomaaliyeed iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax garanaya oo Soomaali ah indhihiisa ilinka keentay oo uur ku taallo ku reebtay, sababtoo ah ummadeennu dhib badan, dhaqaalo darro, barakacanimo, dagaal sokeeye, qarax, intaba way soo mareen. Laakiin tan maanta dhacday, 3 jir iyo 4 jir inta la qaato ee meel la geysto, la isugu tago, dhabarka la jebiyo, simaha la jebiyo, ee la isu googooyo, wax horay Soomaali uga dhacay ama taariikhda lagu arkay ma aha. Laba walaalo ah oo saqiir ah oo waxa lagu suubiyey aysan ahayn wax u qalma insaaniyadda, oo naftoodii maanta geeri geeri ka xun oo ka xanuun badan. Haddii maanta gabdhahaas waaba dhinteen, oo markaan leeyahay waa dhinteen, dhinacna kama noola. Sidaa darteed nafta ku jirta waa naf xun, waa naf xaraaruga. Xaraarugaas keligood mahaya, annaga oo dhan ayaa xaraarugayna oo ka tiiraanyaysan oo ka qalbi xun dhibaatada ilmaha loo geystay. Tanoo kale Soomaali kuma dhicin, waa waxna loogu talagalay, waa wax la mida qaraxina lagu dilaayay, waa wax ka tiiraanyo badan oo ka calool xumo badan oo ka xasuus xun, waa wax qalbigeenna iyo niyaddeenna aan ka go'aynin.
Carruurtan sheekadoodu sidee idinku soo gaartay, Batuulo? Macluumaad noocee ah ayaad haysaan?
Annaga waxaan haynaa degdegba markii akhbaartaas ayna soo gaartay foosha xun oo tiiraanyada leh, guddi baa u baxay oo ku baxay. Waxay ka dhacday Afgooye, waxayna u dhacday ilmahaani waxay aadayeen dugsi. Dugsigii waxaa lagu qaatay bajaaj. Tii 4 jirkaa marka hore la qaatay, tii kaloo kasoo daba ordaysana waxay u qaadatay walaasheedba in meesha ay raacday bajaajka, ayaduna inay raacdo, saasaa lagu qaatay. Waxaa la la'aa habeen dhan iyo maalin dhanaa la la'aa. Waxaa la helay markii dambe iyagoo oo naftu ay ku daba yar tahay, qaarkii dambe burburay, dhibaatada gaarta aysan xuduud lahayn. Dhaqaatiirtu waxay hadda sheegeen ugu yaraan 4 qalliin oo Ilaahay og yahay in xataa lagu guulaysan doono inay carruurtaasi u baahan yihiin. Waa arrin calool xumo leh, waa arrin tiiraanyo leh, waa arrin uur ku taallo iyo maaragtay kasoo noqosho la'aan leh. Sida awgeed gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed dareenkoodu aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, waxayna ka fikirayaan war carruurtii xaggee lala galaa. Awal hore waxaa bilaabatay in la yidhaahdo ilmaa la xaday, ilmaa mataqaanaa lala cararay, ilmihii lala cararay ee qaarkood waxaa la dhihi jiray waxaa laga soo qaaday dariiqa ayagoo laga saaray keliyaha laga baxsaday oo keliyahoodii maaragtay la qaatay oo ayagu meydkoodii lasoo tuuray, ama waxaa laga helay meel ay ah ayaa la dhihi jiray. Hooyo meel u fiyow lama arko, beerkeedii waa bislaaday, maskaxdeedii waa bislaatay, meel ay u cararta ma taqaano, cid ay la kaashato ma taqaano. Waxani waa wax masiibo ah, waa wax naloo soo diray, waa mashruucna lagu soo daayey, waa mid qaraxi la mida, waa mid kasii tiiraanyo badan, waa waxay wadaan dad aan arxan lahayn oo aan bini aadan ahayn, oo ah kuwa dadka dubaaya maalin walbaba, oo ku dubaaya qaraxyada, oo ku dilaaya suuqyada. Waa kuwaas. Waxaanan aaminsannahay inay tahay mashruuc ilmaheenna la rabo in lagu dabar jaro. Awal dadkaa la wada dabar jaraayay, hadda saqiiradii baa loo soo dhigtay, iyadoo weliba na lagu reebaayo cawaaqib aanan ka soo waaqsan karin, oo maanta qof beer iyo wadano leh oo ilmaha kor istaagtay oo fiyow ma jirto. Annagoo dhan waa xanuunsanna.
Sida aan ognahay, dhacdadani waxay ku beegnayd 1dii bishan. Gabdhahan yaryar dhaawacoodana waxaa la dhigay cisbitaal Madiina. Idinku haddaad tihiin haweenkii qaranka, ma booqateen gabdhaha? Dhakhaatiirtuse maxay idiin sheegeen?
1da bishaa la helay, markiiba waxaa loola soo cararay isbitaalka ee Madiina. Agaasimaha isbitaalka warbixinta uu ka soo diyaariyey inta aysan soo bixin ka hor ayaan anagu booqasho waxaan ugu dirnay tiim dhan oo ka socda ururka haweenka oo ka soo baaraandegaya culayska xaaladda, qadarta dhacday iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka ilaa wakhtiga ilaa hadeertaan waxaan ku jirnaa arrimahaas. Waxay noo sheegeen gabdhahan inay u baahan yihiin ilaa 4 qalliin oo camaliyad in lagu sameeyo, oo xataa iyada lafteeda aan la hubin inay noqon doonto 100% inay dib usoo recover gareeyaan. Damage-ka gaaray wuxuu la mid yahay iyaga oo nafta laga qaaday. Annaga hadda nolol ay gabdhahaas noogu tirsan yihiin ama rajo aan isleenaha waa noolaanayaan maba qabnaba, waayo waxa ku dhacay wax cunug yar uusan xamili karin. Ilmaha yarka ah marka la korinayo waxaa laga ilaaliyaa inuu wuxuu ka naxa arko, in wax xun hortiisa lagu sameeyo, in maaragtay maskaxdiisa iyo dareenkiisa iyo koritaankiisa la dhowro. Laakiin ilmahaani waxaa ku dhacay iyaga oo la dafay Iyaga oo ay cidla lala galay, iyada oo la iskugu tegay, misana iyada oo jirkoodii iyo hilbahoodii iyo lafahoodii ay isdaadaayeen, hadalku xataa kama soo baxaayo, ma hadli karayaan, sababtoo waa ilaa hadda waxay ku jiraan shooggii noloshooda ku dhacay ayay ku maqan yihiin.
Waxaad tahay guddoomiyihii ururka haweenka qaranka, arrinta gabdhahana maanta shir jaraa'id ayaad ka qabatay. Maxay tahay fariintaada ugu dambaysa ee aad u dirayso hay-adaha cadaaladda ee ku wajahan dhibaatada gabdhahan loo geystay?
Horta talada aan soo jeedinaynaa waxa ay tahay talo ee la xiriirta in cashar arrintan, maadaama ay noqotay arrin culus, dadka falkan sameeyey in sida ugu dhaqsada badan maxkamadda loo soo joojiyo, isla markaana tallaabo laga qaado. Weligay aniga bini aadan hala dilo qalbigayga kama soo bixin, mana ku fikirin, laakiin markaan arkay carruurtan dhibaatada soo gaartay, wixii ku sameeyey wax loo adkaysan karo ama la qaadan karo ama inay ku noolaadaan mujtamaca dhexdiisa xaq u leh ma aha. Saa darteed dowladda oo dadaal badan ku jirta, oo weliba ficiladan waxa loo samaynaya ay ka mid tahay in la siyaasadeeyey ilmihii yaryaraha saqiirada ahaa oo dadkii dalkan baabi'inayay oo diidanaa amnigiisa oo diidanaa dowladnimadiisa, ay haddana u dhigteen inay saqiiradii ay naga maaragtay naga dilaan. Waa dil weliba foolxun. Haddii inta xabad la qaato lagu dhufto waa ka sabri lahayn. Degdeg arrintan maxkamada loo soo taago, dadkii arrintan sameeyeyna ha noqoto mid lagu, maxaan ku dhahdaa, ii sheega, lagu qaado sharciga oo sharciga lala tiigsado, si loo ogaado qof kasta oo isku daya falka noocan oo kaleetood inuusan mujtamaca dib dambe ugu noolaan karaynin uguna jiri karaynin.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.